Biyaha badda magaalada Berbera ayaa liqay afar dhallinyaro ah oo ka mid ah dalxiisayaal ka yimi gobolka Gabiley. Afarta dhallinyarada ayaa mid ka mida meyd ahaan looga soo saaray biyaha badda, halka laba ka mida nolol loogu soo saaray. Sidoo kale howlwadeennada ku howlan badbaadinta dhallinyaradaasi ayaa waxay weli ku howlan yihiin mid ka mid ah dhallinyaradii baddaasi liqday. Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiista oo ka mid ah warbaahinta magaalada Berbera oo qayb weyn ka qaatay badbaadinta dhallinyaradaasi, mas-uuliyiin iyo xubno kale oo ka mid ah warbaahinta oo halkaasi ka hadlay ayaa xaqiijiyey khasaaraha halkaasi ka dhashay, waxayna fariin u direen dalxiisayaasha kala duwan ee ka imanaya gobollada dalka.
Taabaaro 4:40, anigoo halkan badda ku dabaalanaya, halkan imika taaganaya iga dambaysa, ayaa halkaa waxaa ka galay badda dhinacayga dhallinyaro fara badan oo qiyaastii ku qiyaasay tiradooda ilaa 20eeyo. Anumaan garanan meel ay ka yimaadeen. Kadibna xaggaas markay ka dabaasheen, maayadda badda oo ah dabaysha ayaa soo qaaday, halkaa ugu beegan bay keentay, iyagoo wada ciyaaraya dabaalanayaan halkaa ka arkayey. Cabaar ka bacdi waxaan ku war helay nimankii dhallinyarada ahaa oo qaarkoodna qaylinayaan, qaar ooyayaan, qaarna badbaadiyay leeyihiin. Dabeedna saasaan u egay. Dabeed qaar iyagoo rafanaya oo qaylinaya ayay ka soo baxeen oo Ilaahay ka soo badbaadiyey. Qaarkood way ku hadheen. Halkaa iga dambaysa laba dhallinyaro ah oo kuwa ugu yaryara baan anigu Ilaahay ugu galladay inaan ka soo badbaadiyo, iyagoo qaylinaya oo le adeerna badbaadi. Labadaa waan ka soo saaray. Markii aan ka soo saaray mid ahaan, markan kii dambe soo waday, waxaa halkaa iiga muuqday mid kale oo marba baddu dejinaysa, marna kor u soo baxaya. Waxba umaan qaban karaynoo dee mid kale aan riixayo naftu hayso. Ilaahay u naxariisto nimankaa dhallinyarada ah. Markii aan waraystay waxay ii sheegeen inay yihiin reer Gabiiley oo ay Gabiiley ka yimaadeen, hase yeeshee maanta socodkoodana ay Burco kaga yimaadeen oo ay kubad ku soo ciyaareen, baddana ay soo mareen, ay is yidhaahdeen kusii dabaasha. Dabciga baddana aanay waxba ka aqoon. Badduna had iyo jeer xilliyadan xagaag oo kale waa halis, qofka aan aqoonna halis bay gelisaa, sababtoo ah baddu iyadoo halkan soke ka gaaban ayay halkaa hore ka gaaban tahay, marka dambena way buuxinaysaa, way ku dul maraysaa. Markaan waxaan wacyigelin ku soo jeedin lahaa dhallinyarada iyo dadka gobollada ka imanaya, marka ay badda yimaadaan in aanay badda hore u gelin, ay halkan soke iskaga dabaashaan si Ilaahay baa.
Arkaysan waxaan ku sugannahay xeebtii Batalaale oo laba inan liqday. Marka hore afar inan bay ahaayeen. Marka dhallinyaradani waxay ka mid ahaayeen koox 3 ilaa dhowr iyo 30 arday oo ciyaartooyna ah oo ka yimi gobolka Togdheer ay kubad ku soo ciyaareen. Dadna waxay jiraan baddii Batalaale kusii dabaasha. Afar ka mid ah ayay liqday. Runtii laba ka mid ah de kolley Maxamed iyo rag kale ayaa badbaadiyo xaggan ku dabaalanayay. Gelinka daba baddaanu iska nimaadnaa. Shilkan umaanu galabta la kulannay. Laba ka midana wadda baddaa liqday oo waa la waayey. In yar kadib inan ka mid ah inamada oo Cabdisaaq lagu magacaabo ayaa kolley ciidankii dowladda hoose iyo ciidamadii badda iyo dadkii gurmadka ay soo saareen. Imikana inan Cabdirashiid lagu magacaabo ayaa ilaa hadda la baadhaya oo waatan lagu howlan yahayba imika oo badda lagu jiro. Kolley waktigan xagaagu soo galo badda dabeelaha ku kaca, mararka qaar dee qofka caqliga lagu garan karaa imika baddu soo kacsantahay, haddaan laba tallaabo qaado way liqaysaaba. In dhallinyaradu ay ka taxadiraan oo dadkan badda jooga ee reer Berbera ee dhallinyarada iyo waayeelkabale ay wax weydiiyaan oo meelaha laga gala badda ay eegaan. Halkan halis kale si loo dhagax bay leedahay marka laga galo. Xataa dadka reer Berbera kuma dabaasha inta badan, ha lagu dabaashay dee qof garanayo baa dhaafi kara dhagaxan. Marka meelahan kale waa meelaha ugu halista badan leh. Dadka reer Somaliland meelahay dhibaatooyin ka soo gaadheen ha ka taxadiraan.
Afar ka mid ah ayaa baddu liqday. Laba si fiican baa loo soo badbaadiyey, labana way liqday. Labadii ay liqday mid ka mid ah, falilaahi alxamdu, waxaa ku guulaystay ciidamada badbaadada dowladda hoose degmada Berbera iyo ciidanka badda oo runtii mar walba heegan ugu jira iyaguna inay ka qayb qaataan sidii ay u samata bixin lahaayeen cid kastoo loo arko inay qarqoomayso.
Xilligan baddu waxay xilli kala beddel weeyaan. Waa xilligii roobabka iyo daadadku ay badda soo galeen. Waxay leedahay khatar bay leedahay. Insha Allah waxaan leeyahay dadka imanaya ee u soo dabaaltegaya badda inay ka taxadiraan badda dhibteeda iyo maaragtay xilli kala beddelka. Waxaa kaloo halkan ka caddaynayaa in gurmadka ciidamada ilaalada xeebaha oo judhiba soo gurmaday ilaa haddana ku jiro oo gobolkii dhacay ay badda ku jiraan, ciidankii ay maaragtay baadhayaan meydkii iyo dadweynihii reer Berbera iyo ciidamadii kala duwanaa magaalada deganaa. Ilaa hadda waxba lama hayo, hal nin baa lala iyo meydkiisii midna waa soo saaray. Waxaan ku rajo weynay kaana inuu heli doono.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.